Ganacsade Maxamed Baarjeex oo ka mid ah ganacsadayaasha reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan waddanka Jabuuti, waxaana uu ganacsade Maxamed Baarjeex ugu baaqay shacabka waddanka Jabuuti in ay ilaashadaan nabadgelyada waddankooda.
Maanta waxay soo kalifay qalaaqalka iyo haddiiba koroonya dhibaatooyinka ka taagan Jabuuti. Jabuuti waa dalkeenii labaad. Hadday shacabka tahay, hadday dowladda leedahay, hadday dowladda tahay, waxaan leeyahay war hala dejiyo dalka. Haddii bakuronya hareerihiina waa ogtiin iyo dhibaatooyinka dalalka jaarka tii waxa ka taagan, hadday Yaman tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba. Annaga xaggayga nabadu baan ku mintidnaa inta badan. Haddii yani dowladda dulqaad bay samaysaa, dadku dulqaad buu sameeyaa. Waajibaadka saaranna waxa weeye dulqaad baa waajiba. Waxaan leeyahay dalka haddii bakuronya way dhacdaa qaladku, meel walba uu ka dhacaa. Subxaan alladii maa yakhti, Ilahay baan qaldami karin. Waxaan leeyahay hala sahashado uun. Haddii ee bakuronya haddii wax la tirsanaya faraha la isugu fiiqo, waxaa la yidhaha waxaa iyo waxaas iyo waxaasaa jira. Dowladduna waajib wax ku ah markay loo sheegay haddii qalad jiro inay iyada lafteedu dee dhibaato maaha qaladka dhacay in laga noqdo. Marka waxaan leeyahay dadka aan ku gowaabinayaa, war ilaashada nabadgelyadiina. Nabadgelyadaa wax walba ka weyn. Markaad nabadgelya heshaabaad meel kale u kici kartaa, markaad nabadgelya heshaabaad higsan kartaa meel kale. Dalalka soo koraya marka kuwa ugu wanaagsan baa tihin. Maantana waynu ognay cudurrada carrigaba ka jira iyo dhibaatooyinka kale ka taagan. Waxay naga mashquulin kartaa dhibta halkaa ka socotaa in waxyaabihii shacbigaba loo qaban lahaa amba waxii waajibka dadka dee dowladdaba ku waajibaa in laga ilduufo. Dee san aynu aragno Maraykanba ka jirtee maanta ee qalaadka ka dhacay lafteedu ay yacni wixii loo socday iyo fayraskii jirayba wata laga mashquulay. Marka waxaan leeyahay dowladdan ha ka mashquulina wixii ku waajibka ahaa iyo dhibaatooyinka jooga iyo waxa yaalla ay ka shaqaynaysay. Idinkuna ha ku mashquulina haddii bakuuron yahay dee wax qaladkaba u aragtaan, basharku waa qaldami karaa. Marka waxaan leeyahay war nabadgelyo kusoo celiyo. Wax walba qalad qalad laguma saxo, wanaag baa qalad lagu saxaa.
Sidoo kale waxa uu madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay in dulqaad looga baahan yahay.
Dowladdana waxaan leeyahay, weliba madaxweynaha ku leeyahay Ismaaciil Cumar, dulqaad badan baa lagaga baahan yahay. Dulqaad aada u fara badan baa madaxweyne lagaga baahan yahay. U dulqaado, waa dalkaagii, waa dalkaagii. Uruuri maaha tasaamuxu, dhibaato ma laha, wax weyn maaha. Waxa aadamigu weyn hadduu dee qaladba dhaco oo dowladdu tasaamax ku samayso, ku fuliso tasaamax, dhibi kuma jirto. Waa dadkeedii, waxay ilduuf maaha, waa waajibaad saaran u gudatay. Marka dowladdana waxaan leeyahay gacan kulul halkaa ha ka ilaaliso, wanaag ha ku xalisho. Haddii bakuurin dadkana waxaan leeyahay waa dowladdiina ilaashado.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.